Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guriga dhig malala ka dhawaada barnaamijka muro caalamka wartarka laada lindaro barnaamijkan qadarkan san guri doontaan sin kanan ba kumida kuri iyo markaasi ardaya oo dhaliili hogaanka oo ulxay Yoweri Museveni oo muddo 2 bilood markaasi xabsi laga xukum. Barnaamijka sinkayne soo kale barnaamijka balan sinkayne Mareykanka oo shaaciyay dalalka Afrika ee dalyo markaasi dalbado koraan fiisaha lacagta laku dhakaw. Barnaamijka sinkayne soo kale barnaamijka balan sinkayne oo san guri doontaan askari Kenya ee weliba markaasi laga qaaday weerar markaasi laku shakiysay Al-Shabaab. Barnaamijka yaana sinkayne xiisadii weliba ku dhex qaraxday Kenya iyo weliba Mareykanka. Faahfaahinta dambaytana sinkayne soo kale dowladda Suuriya weliba sheegtay inay fashilid weerar argagixislan doora silan dorka fasan barnaamijka muro caalamka wartarka raadiga ka dhawaada. Hanisna u faylahminimo arbacada taratiya kedan dilati bilisiya 2025 landaro silan darka fasan ka dhawaada barnaamijka muro caalamka wartarka raadi. Kabilaabo kuriya ardayaha ee markaasi dhaliilay hogaanka ulhay Yoweri Museveni ama ulhayka dalka Uganda iyo weliba geega la xukumay muddo 2 bilood.
Arday dhaliilay hogaanka ulhayka Yoweri Museveni iyo weliba la xukumay xabsi 2 bilood. Elson Tumwin oo dhakadaay sanadkii saddexaad ee kuliyadda beero ee jaamacadda Makerere ayaa la dhakay xabsi ciidan oo ka yaala caasimada Entebbe bartamaha bili July. Muuqaal USA dhiki mareegta usuu ka leeyay barta TikTok iyo weliba markaasi USA ka eeday ulhayka dalkaasi Yoweri Museveni, usoona sheegay inay isweli jir raalgelin kubiyana khalijay tan iyo weliba intiisu xukunka haysada. Elson Tumwin iyo weliba ku guda jiray diyaarinta internship markii lahaa qabwadaa isoona ka suganaya galbeedka dalka Uganda. Bilo ka hor weliba lisin oo xabsi ee laku xukumay lankalo markaasi 24 jeer ku heed markii la kaali hadalla nacayb injeysida qoyska ulhayka. Inka dambeyn Tumwin weliba usu qiraday khalajay usoona maxkamadda ku codsaday afis maxkamad, welibana markaasiya ku xukuntay 2 bilood oo xabsi ah iyadoona tixgalaas codsigay.
Barnaamijka daratan dhini kala den firin xukuumadda dowladda Suuriya weliba sheegtay inay markaasi fashil weerar argagixisa. Wasaaradda muro gudaha ee Suuriya weliba Arbaadiya ka dhawaaqday inay markaasi ciidamada ammaanka gudo iyo gobolka Tartus iyo fashileen qorshe argagixiso markaasi la fadaya in laka duqay kaniisadda ee Muranteen ee Astiilinka Alice oo ka taala tuulada Alkhayreed ee deegaanka Safiyata ee gobolka Tartus ee xabta wasaaradda muro guda iyo Suuriya weliba daawacday sawiro muujiyeen helitaanka qalabka qaraxa weliba waraaqo oo ku qoranta weerar hanjabaad iyo weliba cabsigelin oo markaasi qobadan ciidanka gaarka. Barnaamijka la daraatan ninka xiisad cusub iyo weliba ku dhex qaraxday Kenya iyo weliba Mareykanka. Maamulka ulhayka Mareykanka Donald J Trump weliba hajiyada markaasi Reading Wrestling ka sameynaa qaamka Kenya ee xulafada inkabiin ee NATO iyo markaasi ka tirsan yahay Mareykanka. Bilo kuleed markii Kenya naqatay wadanka inkoreya markaasi ku hoosiisa saxaraha Afrika oo helay maqaam waa sharafeedka. Kenya weliba maqaamkan helay intii markaasi la ku jiray booqashadii ulhayka William Ruto ee Mareykanka bili May 2024. Maqaamka oo dhinsay Kenya 24 June 2024 weliba xoojiya Kenya oo ah saaxiibka weyn ee Mareykanka ee Afrika iyo weliba xiriirka lamadan dal dhiniyada difaaca, amniga iyo weliba dhaqaalo. Kenya weliba ta xulufiyo markaasi NATO iyo ku tirsan yana haddii halisanka darta kureed markii senatarka Mareykanka ee James Risch uu sahjeedii walku bedel laga sameeyo sharciga ogolaanshaha difaaca qaranka ee sanad maaliyadeedka 2020 kaasona la fadow in Redlinka firiyo maqaamka Kenya 9 maalmood gudaajo. Redin Feristan weliba laka qiimeyi doono siyaasadda banaanka iyo weliba diblomaasiyadda Kenya si liinka jaan qaada Mareykanka iyo weliba iskaaladowka la yeelata Shiinaha, Ruushka iyo weliba Iiraan. Intiias waliba dheer Redin Firow waliba sidoo kale markaasi ka jara doona heliisii suurtagale ee Kenya xiriirka siyaasadeed ama dhaqaala yaan lulata maleeshiyaad hubaysan sida markaasi Al-Shabaab weliba ciidamada taageerada degdega ee RSF linkasow. Tallaabadan sharciga weliba markaasi calaamadii intaa isbedel oo mustaqbalkee oo xiriirka Mareykanka iyo weliba Kenya ee. Dhinaca kale askari Kenya weliba markaasi geeka laaka qaaday weerarlen ku shakiisan yahay Al-Shabaab. Si askari iyadoo markaasi ka dhaawacmeen qarax ku dhiib gaaro oo saarnaayeen Mareykanka wadada Bambas ee Yombos linkasoo ismaamulka Gaarisa, sidii sheegeen saraakiil booliska. Askartiin weliba ka socda lasay baawur boolis oo markaasi nooca linkasow MRAB oo maraay milasay fiidnimadii talaadadii markaasi baabuurkeeda isu dulmaray waliba qaraxow. Tan waliba ka dambeysay markii koox ku tirsan ciidanka ilaalada xuduuda iyo weerar gaadme iyo markaasi qaadan oo yar rasaas ay ku fureen reer kuweysan oo la rumaysiinay inay markaasi ku tirsan yihiin kooxda een Al-Shabaab.
Waliba goobta diray baawar lamaado markaasi nooca Land Cruiser oo yeelata askar badan oo boolise si ay ku badbaadeen askarta goobta ka go'doontay. Askartiyana markaasi Liin Roy Isbitaal iyadana qabaan dhaawacyo halisa. Barnaamijka la daratan dhinaca kale hadeen firin kumid ah Mareykanka waliba markaasi isu shaaciyay dalalka Afrika ee dadyo markaasi ee dalbadu koraan fiisaha lacagta laka dhakaw. Mareykanka shaaciyay magacyada lama dal oo markaasi ee dalalkan horeeya ee muwaadiniintii dad badan koraan ama dalbadu koraan fiisaha Mareykanka ee lagu dhakaw lacagta. Waliba lacagtaas diiri kortay ilaa iyo $15,000, iyadana qiimo linka go'aamiyey waraysi. Lacagtan yeelo markaasi ridlin hangnaga doono haddii qofka uusa dalbado fiisaha uusa ku tago Mareykanka intii waqtigaas dhammaana. Lamadan dal iyo shaaciyo waliba kala Zambia iyo weliba Malawi. Sharciyadaas cusub iyo weliba markaasi quseena fiisaha dalxiiska weliba ganacsiga lamadan. Waaxda umuro banaanka ee Mareykankeena horey in sheegtay in nidaamkan damaanad bartilmaameedsi doona dalalka muwaadiniinta sii roogaan Mareykanka markiisu dhammaada waqtigii. Guud ahaan milasan ee barnaamijka Mur Caalamka hortel kaladan askar sanadreysa anasin saaray waa Cabdiraxmaan dhinka marda mkaysan hayteen barnaamijka dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.